Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeer kadisa waxa uu ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha ee ku yaala dhismaha dalxiiska. 8-dii aroornimo ayuu socdaalkan ku tegay madaxweyne Gaas, hase haatee inta badan wasaaradihii uu booqday ma aysan joogin wasiiradii iyo agaasimayaashii guud, taasoo muujinaysa inay jirto habacsanaan shaqo oo xafiisyada dowladda ka muuqata. Wasaaradda ugu horreysay oo Dr. Gaas cagta geliyey ayaa ahayd wasaaradda qorshaynta, hase ahaatee wax mas-uul oo xafiiska maamusha kuma uusan arag. Sidoo kale waxa uu ku xoojiyey wasaaradda haweenka oo sida aad muuqaalkan ka daawanaysaan ay qaarkood xafiisyadu xiran yihiin. Meelaha kale oo madaxweynaha soo kormeeray waxaa ka mid ah wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, warfaafinta, ganacsiga, amniga iyo hantidhowrka. Wasiirka keliya ee goobta shaqo uu madaxweynaha dowladda Puntland kula kulmay ayaa noqday wasiirka wasaaradda amniga Xasan Cismaan Alloore, balse nasiib daro wasiirada kale ayaa xilligii uu kormeerka sameynayay madaxweyne Gaas ka maqnaa xarumahooda. Inkastoo madaxweyne Gaas uusan saxaafadda uga wardhiibin kormeerkiisa iyo waxyaabaha uu ku soo arkay, haddana waxay muujinaysaa sida qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda aysan shaqadooda xilli hore u soo aadin sidii maantaba dhacday. Ma ahana markii ugu horreysay oo ay madaxda Puntland kormeer sidaan oo kalea sameeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa laba jeer kormeer ku sameeyey wasaaradaha, isagoona qaar ka mid a wasaaradaha ugu baaqay inay dardargeliyaan shaqada, maadaama ay ballanqaad iyo weliba isbeddel ay ku dhawaaqeen xilligii lagu jiray doorashadii 8-da Janaayo. Kormeerka madaxweyne Gaas ee maanta uu sameeyey ayaa waxay imaanaysaa xilli cabashooyin kala duwan ay ka imaanayso qaar ka mid a isbitaalada ku yaala Garowe iyo Gaalkacyo iyo xerada ciidanka 54aad oo hadda loo baxshay Maxamed Dirir. Mudaharaad ay dhigeen ciidanka halkaasi ku sugan ayaa waxay muujiyeen inay muddo bilooyina aysan wax mushaara arag, ayna ka xun yihiin sababta uu mushaarkoodii muddadaas uga maqan yahay. Taliyaha xaruntaasi oo la hadlay Raadiyo Garowe ayaa ka hadlay godoodka ay ciidamada xerada Maxamed Dirir ay maanta sameeyeen, isagoona muujiyey in godoodkan iyo mudaharaadka uu ilaayo shalay uu soo jiitamayey.
Ciidanka anigu xeradan xukumaa, ciidamo badan baa xerada degan. Marka guud ahaan ciidanka xerada deganaay oo dhan baa baraad ilaa iyo shalay ilaa iyo maanto ay gaareen inay xerada annagaba noo diidaan gadood samaynayeen.
Maxay tahay marka gadoodka ay sameynayaan? Maxay ka cabanayaan ciidanku?
Arrintaasi waxaa saldhig u ah xoogaa mushahaarkii oo isgaaray oo 3 bilood ah oo ka raagay iyo xaaladda rabadaanta oo soo gashay.
Waan garta. Marka idinku ma dhammaan weydeen oo arrintii ma qancin weydeen oo ballanqaad ma u samayn weydeen ciidanka?
Wallaahi hadda taliyaha guud ee ciidankaa la hadlay subax ugu horreysay oo Siciid maxaa Xirsi ah wuu la hadlay, waana la hadlay oo arrimo qancintooda ah buu kala hadlay. Arrintii iyada ahayd waxaa moodaa inayan ku qancin, cid kalena ma dhegaysanoo annaga laftiga iyaga saaka ilinkay naga celiyeen, xataa qaarka iyo xabaday ku rideen, xeradooda maana tegin.
Marka laga tago hadalkan uu taliyaha xarunta ciidanka 54aad ee Maxamed Dirir loo bixiye uu bixiyey, ma jirto mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka daraawiishta Puntland iyo madaxtooyada in ay ka soo saarta war arrimahan taagan. Hase haatee shirkii golaha wasiirada oo khamiistii lasoo dhaafay qabsoomay ayaan lagu soo hadal qaadin cabashooyinka iyo hadallada issoo taraya ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Garowe. Inkastoo xabsiga weyn la sheegayo inay ka jirto dhaqaale yaraha, hase ahaatee taliyaha ciidanka asluubta oo saxaafadda la hadlay ayaa muujiyey in ay helaan mushaarka bisha ugu horeysa, ayna ka mid yihiin meelaha ugu horreeya ee mushaarka hela. Inkastoo qaar ka mid a ciidankii ilaalinaya xabsiga ay sheegeen in haba yaraatee aysan mushaarkooda helin, ayna qarka u saaran yihiin in ay shaqada isaga tagaan guud ahaan.